الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في صحيح مسلم من xadiidi Cabaas bni Cabdilmuطalib radia allahu tacaala canh, saxiixa Imaam Muslim waxaa ku soo arooray xadiidka uu warinayo Alcabaas bnu Cabdilmuطalib, rasuulka sala allahu alayh wasalam adeerkii Cabaas oo ina Cabdilmuطalib ah. Wuxuu leeyahay Cabaas: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam oo leh: daaqa dacma aliimaani man radiya biallahi rabban wbilislaami diina wbimuxamadi sala allahu calayhi wasalama nabiya warasuula. Waxaan maqlay buu leeyahay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani man radiya biاllah, wuxuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Kuma? Man radiya billaahi rabbaa, kii Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimo uga raali noqda, wabilislaami diina, islaamka iyo diinta islaamkana diinnimo uga raali noqda, islaamka diin ahaan uga raali noqda, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam nebinimo iyo rasuulnimo uga raali noqda. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo Muslim soo saaray, waana xadiis aada iyo aada u fawaa'id iyo wanaag badan. Wuxuu qeydayaa xadiiskan uu tilmaamayaa qofka muslimka ee adduunyada inta uu ku nool yahay dariiqa ugu fiican iyo nolosha ugu fiican ee loo baahan yahay inuu ku noolaado, aakhirana uu ku badbaado. Xadiiskani macnaha uu tilmaamay oo ah Ilaahay in rabbinimo looga raali noqdo, macnaheedu waxa weeye inuu qofku ku qanco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qanco oo rabbinimo uugu qanco, oo cid kale aanu dalbin, cid kale aanu rajayn, cid kale aanu caabudin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raali noqdo oo uu ku kalsoonaado. Diinta islaamkana inuu ku kalsoonaado oo iyada uu ka yeesho ta uu xukun tegayo, ta hagaysa noloshiisa, wixii uu u baahan yahay aakhiriyo adduunba u iftiiminaysay, in markaa islaamkana uu diin ahaan ugu raali noqdo oo diin kale aanu doonin, dhaqan kale oo dhaqan islaam aan ahaynna aanu doonin, oo ay diintu ku fillaato. Nebi Muxamedna sala allahu caleyh wasalam rasuul inuu yahay iyo nebi inuu yahay sidaa ku qanca oo isaga dabagala oo cid kale aan dabagelin, shareecada uu ku dhaqmayo iyo ariiqa uu Ilaahay u marayana ka yeesha ariiqa Nebi Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Sidaa qofka yeelaa noloshiisii way u hagaagaysaa, noloshiisi way u hagaagaysaa. Waana saddexda su-aalood ee marka qabriga la dhigana la weydiinayo. Subxaana Allah, adduunyada intuu joogay waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka sidaa yeelay rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku qanca oo rabbi ka yeesha oo macbuud ka yeesha oo cid kale aan caabudin, cid kale aan rajayn, qalbigiisa Ilaahay ku xidha, islaamkana diin uga raali noqda oo diin ka dhigta oo noloshiisa ku dabaqa islaamka, Nebi Maxamedna rasuul iyo nebi uga raali noqdo, ku qanca oo ariiqiisa raaca, waxaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu iimaankiinu dhadhamiyey oo iimaanku qalbigiisa galay. Qabriga marka la dhigay qofkii sidaa yeelay ee adduunyada markuu joogay sidaa ku qancay kuna camal falay, qabriga marka la dhigana qofka waxaa la weydiinayaa waa saddexdaas su-aalood. Waxaa la weydiinaya: man rabuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka? Rabbigaa waa kuma, diintaaduna waa tee, rasuulkaaguna waa kee, ama nebigaagu waa kee? Marka qofkii sidaa yeelay adduunyada marka uu joogay, halkan marka qabriga la geliyana Su-aalihii adduunyada intuu ku noolaa uu ku camalfalayay ayaa la weydiinayaa, jawaabtiisuna way u hagaagaysaa oo jawaab saxa ayuu bixinayaa: rabbiy Allah wa diiniy alislaam wa nabiyi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Sidaa marka uu yeelana wuu liibaanay, aakhiro iyo adduunba wuu liibaanay. Qabrigaas oo waxa weeyaan barzakh u ah noloshii adduunya uu ka tegay iyo ta aakhire ee uu ku socdo u ahna, wuxuu ku noolaanayaa nolol fiican oo jannada daaqad looga furayo oo loo waasicinayo. Aakhiro marka uu yimaadana jannooyinka Ilaahay ayaa lagu irsaaqayaa. Marka xadiiskaas waxaynu odhan karaynaa waxa uu tilmaamay manhajka iyo ariiqa qofka muslimka ee adduunyada marka uu joogo loo baahan yahay inuu ku noolaado, isla markaana ah ka sugaya marka qabriga la dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu sugo diinta. Macnaha xadiiskaasi tilmaamayana qaar ka faa'iidaysta oo noloshooda ku tabaqa Ilaahay haynaga yeelo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم.